La doonaya dhaqaalaha waxaa ugu horreeya infrastructure-ka, in marka hore waa jidadkii iyo wixii fududeynayay ganacsiga, sida dekedaas, sida jidadka. Marka hawshaasna way socotaa oo waxyaabaha dhaqaalaha fududeeya ka mid tahay. Dhaqaalaha markaynu ka hadlayno, marka inagu lafdhabarta Soomaalida guud ahaanba waxa weeyaan xoolaha nool. Xoolaha nool waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. Khayraadka dabiiciga ahaa ee naturalka ahaa isaga weliba ma gudbin, awooddii ma hayno. Laakiin waxa weeyaan markaan kana xoolaha, kalluunkii iyo wax soo saarka ee dhulka, xoolihii noolaa ilaa iminkada maanta Sacuudiga oo min ku warwareegayna. Meel kale wasaaraddu policy iyo research ay samaysay iyo mid kale weli ma hayno. Waxa weeyaan waxaan anigu odhan lahaa kalluunku waa kadaalik. Masalan hadda Xamar oo kale waxaa la sameeyey, waxbaa la isku bedeshay. Qaadkii Itoobiya la geeyey, kalluunkii Indian Oceanka laga soo saarayana waa la geeyey. Maalintii laba diyaaradood baa ka taga oo kalluuna. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa lagu soo daro marka koowaad wasiirka xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Dhaqaalihii lafdhabartii oo dhan baa labadaa ku fadhida. Waa arrintaas, waa muhiim weeyaan. Kuma jiro baad moodaa jadwalkeena ninka, laakiin in loo yeero war anigu ku talin lahaa oo uu innagana noo warbixiyo, dadweynahana waxqabadkiisa intii uu joogay wasiirku in uu soo bandhigo, dadka uu sheego. Waayo hadda waxaan ma oran karo qorshihii ilaa uu warramo, laakiin arrintaas waa arrin muhiim in xoolahana si jeer loo helo saylad loo helo, kalluunkana saylad loo helo, si aan qaadkan oo kale, sida xildhibaanadu u sheegeen, qaadkan oo kale sida lacagta badan laga baxayso wixii lagu bedel lahaa in la helo. Milixdii waa ka mid ah iyada. Intaba Itoobiya looga baahan yahay, kalluunkii baa looga baahan yahay, milixdii baa looga baahan yahay. Adhigana waa kadaaba sidoo kale. Waxaan kaloo ku daraynaa xagga beeraha. Beerana waxa weeyaan mashaariic waaweyn oo dowladdu ay maalgeliso, waxaana waxa weeyaan beeraleyda yaryar oo wax soo saarka gudaha. Marka waxa weeyaan iyadana waxaan oran lahaa wasiirku beeruhu inuu ku dadaalo beeraleyda yaryar sida loo caawin lahaa. Runtii wax badanna waa qabtay ninkaasu, la caasini maayo, wax badanna waa qabtay, laakiin inuu sameeyo si arrintaa wax badan sii kordhiyo dadaalkiisa. Anigu taa oran lahaa. Waxaan ku xejinayaa oo ku xiga macdanta oo kale. Wasiirka macdanta iyo khayraadka dabiiciga, dee dhowr goor baan u yeernay su'aalahan doonayna weydiino. Halka macnaha su'aalaha marka wasiirka loo yeerayo innaga keliya maaha, laakiin dadweynaha laftiisu inay dhegaystaan waxqabadkiisa iyo qorshihiisa baa iyana meesha ku jirta. Anigu waxaan lahaa wasiirku dhowr goor buu aanu u yeernay arrintaa, waxaad moodaysa inuu ka dhaga adkaystay. Sababtiisa ma garan karno, cudurdaarka hadda weli isna nooma sheegin, cudurdaar nooma sheegin, isagana in loo yeero. Arrinta macdanta waa muhiim, waa wax la isku khaldaa weeyaan. Shirkadaha iman kara aan macdan ba ujeedina wax aasaya, hadday doonaan sun aasaya. Marka iyadana in loo yeedho oo bal wax uu talagalkiisa inuu noo sheego baa muhiim. Anigu waxaan ku soo koobaya markaa dhaqaalaha guddoomiyey waxa weeyaan waa muhiim dhaqaalahu inaan cashuur kaliya la qaadan maaha, waa in waxa weeye waxay isu balance gareeya waxaad dhoofinayso iyo waxaad soo dejinayso.